Isaga oo ayaamo malaa saacado kooban magacaaban inuu oday Cabdi Xaashi Cabdullaahina aqalkiisa ugu tago, anna maantadan xafiiska uu igu yimi, xildhibaanadiina uu hadda la fadhiyo, waxay ku tusaysaa xawaaraha uu ku socdo malaa inuu dhowaan soo xalliyay arrintaa gaamurtay baaba laga yaaba. Filasho badan baa laga qabaa, aad baa loo soo dhaweeyey. Aad baan u soo dhaweynayaa mudane Cabdikariinow inaad soo warsato qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed iyo waxay ka qabaan dib u soo dabaalidda ee reer Somaliland loogu soo dabaaliyo qarnimada Soomaaliyeed. Ma dhammaystirmayso mana jiri karto qaranka Soomaaliyeed oo aanay qeybtoodii xaqa ay u lahaayeen aanay ka qaadan reer Somaliland, weliba xaqoodii wax loogu daray aanay qaadan. Anigu waxaan aaminsanahay inay ku qurux badan yihiin inay Soomaali qeyb ka ahaadaan, hoggaankeeda wax ka qabtaan, sharafteeda ilaaliyaan, halkaa doorkeeda ay ka qaataan. Laakiin si taa loo helo, xisaab baa loo baahan yahay, xisaab baa loo baahan yahay. Xisaabtaasna waxaan u malaynayaa ninkaa reer Mudug ka khaldami mayso. Xisaabtii horena wuu garanaya, ta loo baahan yahayna wuu garan karaa.